Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli waxaan ku jirnaa qeybtii casharadeen imtixaanaha oo Excel. Maanta waxaan baran doonaa markii saan oo kale Excel kugu furan yahay, waxaa kuu furan wax la yidhaahdo book one, buugga book one ama buugga koowaad. Okay, buugga koowaad. Buugkana wuxuu yeelan karaa, hadda buuggan oo kale waxaa noo furan qaybtan ay ku qoran tahay sheet. Okay, qaybtan plus oo kale waxaa ku dari kartaa sheets iyo badan intaa rabtid. Kawsaqaad buuggan oo kale wuxuu ku noqonaa buug aad sanadkan oga shaqaysid. Hadda sheetska koowaad waxaa gelin kartaa bisha koowaad, sheets ka labaad plus haddaad sheet kale samaysid waxaa gelin kartaa yacni daatada oo bisha labaad ama bisha saddexaad saas. Marka waa book one. Marka waxaan samayn karnaa file kasta wuxuu ku yahay book. Marka file kasta wuxuu ka koobnaan karaa sheetsyo aad u fara badan. Qaybtan oo ku qoran tahay xuruufta waxaa la columns. Qaybtan oo ku qoran tahay nambaradana waxaa la yidhaahdaa row. Marka qaybahan yaryarna waxaa weeye cell. Marka cell kasta magacuu yeelanaya. Hadda cellkan oo kale markaan joogno, dhinacan wuxuu ku aadan yahay D, dhinacana wuxuu ku aadan yahay 6. Marka magaciisu waa D6. Haddaan ka hoos qaad cellkan oo kale joogno, dhinacan oo columnka wuxuu ku aadan yahay, okay, D. Okay, dhinacan oo rowgana wuxuu ku aadan yahay 10 ama 10. Marka magaciisu cellkan wuxuu noqonayaa D10. Haddaan ka hoos qaad meelahan dhexe cellkan calaamadan oo kale, waa inaad taqaanaa cellka magaciisa oo kale. Hadda J oo kale ku aadan yahay, dhinaca rowgana markaa fiirisidna wuxuu ku aadan yahay 16. Marka cellkaas wuxuu noqonayaa J16. Okay, marka qaacidooyinka aan isticmaali doono waxay noqon doonaan inaa oo cell kasta maaragtay aan magaciisa oo naqaano. Marka see magaca cellka ku ogaanaysaa? Waxaa fiirinaysaa dhinacan oo columnka ah aad soo jiidaysaa. Hadda ka wasaqaad sida graph camal oo kale, intoo kale cellkan oo kale N uu ku aadan yahay dhinaca columnka, dhinaca rowga markaasaa u jeedana waa 20. Marka 20 N oo kale noqonaa. Marka muhiimadda inaa intaa fahantid wey. Hadhowdii markii oon aan shaqayn doono, cell kasta wuxuu yeelan doonaa magac. Marka magaciisa aan isticmaali doonaa. Magacyaduna waxay ka imaanayaan dhinacan oo xurufta ku qoran tahay oo columnska ah iyo dhinacan oo xisaabta ku qoran tahay oo rowga ah. Marka waa inaan magaca isticmaalaa valuega oo cellka aan ku qorno ama wixii cellka aan ku qorno. Haddaan 30 ku qorno camal oo kale, 30-kaa ma isticmaali karno. Marka hadhowdii formula isticmaalayno, waa inaan cellka magaciisa isticmaalaa si hadhow valuega cellkaas ku jira haddii uu la bedelo ama meesha 30-ka oo kale haddii 40 lagu qoro kale, ay xisaabtii automatic iyadoo isu bedesho. Laakiin haddii oo valuega ama qiimaha meesha ku qoran aad isticmaashid, aad magac ahaan u isticmaashid, oo hadhowdii daatadii qiimo kale lagu qoro, macnihii formulka ma la shaqaynayso. Taas marka inaa fahano weeye. Marka hadda maxaa fahantay? Waxaa fahantay, waxaa dhan naga tirtir horta. Okay, kan tirtir. Hadda waxaa fahantay inaan buuggii koowaad aan ku shaqaynayno. Buugga koowaad intaasoo sheet oo kala duwan, sheets oo kala duwan inuu yeelan karo. Calaamadda plusta aan isticmaali karto markasta, plus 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 aad ku dari kartid. Okay, calaamadda plusta markaad haddaad doonto ilaa 100 aad gaarsiin kartaa mid kastana. Waxaad gelin kartaa data adig kuu gaara.
Hadda sheetska kale data waxaa gelisay wixii xog oo bisha January ama bisha koowaad ku saabsan. Sheetska magacana meeshaana magacana waa loo bixin doonaa dhow, tartiib tartiib. Casharadan waa beginner wey, deg deg ma jiro. Waxaan rabnaa inaan horta qofku fahmo intaa xurufta ku qoran tahay maxaa la dhahaa. Waxaa la dhahaa columns. Inta nambarada ku qoran tahay maxaa la dhahaa? Row. Column iyo row sababta aa u fahmayso maxay tahay? Meelaha dhexdhexoo dhan maxaa la dhahaa? Cells. Cellska magacyadooda xaggee ka imaanaya? Inaa columnka qalin noo soo qaad, columnka meeshuu kaga aadan yahay iyo rowga meeshuu kaga aadan yahay inaa fiirisid. Kanoo kale muxuu noqonaa? Cellkan oo kale magaciisa muxuu noqonaa? Wuxuu noqonaa F7 bes. Muhiimadda intaa kaliya inaa fahantid wey. Maxaa fahantay? Saddex qodob. Qodobka koowaad, cellka aan ku shaqaynayno, faylka aan ku shaqaynayno maanta muxuu yahay? Waa book, waa book one, book one, book two. Book one muxuu ka koobnaan karaa? Hal sheet waxuu ku aruursan kartaa. Haddaad doonto sheetyo badan, macnihii pages badan, qaybo badan aad xog ku aruursan kartaa, xogtaada ku xiran tahay. Marka xogta bisha koowaad oo kale inta ku aruurisid, xogta bisha labaad oo kale inta ku aruurisid. Marka inaad buugga dhexdiisa aa xog badan ku aruurin kartid inaad fahantid, taas way muhiimadda. Marka casharkeena koowaad intaasuu ku egyahay. Waa laba qodob bis: magaca oo faylka isticmaalaysid oo book one la yiraahdo, faylka dhexdiisa oo intaasoo sheets ka kooban oo adigu aa ku dardarsanaysid, cellka iyo magaca cellka meeshuu ka imaanayo oo ah columns iyo rows. Taas intaa keliya wey. Waa beginner, ma la badinayo. Intaas adiga fahan kuna practice garee, ku celceli. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.